Allah meelahaasaan ka heesaya weligay maan tegin berigaas.
Haye.
Wajaale iyo Burco iyo Sheekh iyo waxaan maan arag, laakiin hadda dhammaantood waan soo wada arkay.
Haye.
Waan ku faraxsan runtii waxaan sheegaya inaan arko iyo meelahaan ka heesaya.
Haye.
Marka Hargeysana sidoo kale waxaan rabaa haddii Alla idmo cajaladan aan ku sameynaya Hargeysa inay ku jiraan heesaheeda haddii Ilaahay rabo.
Haye. Gartay. Hees labaadoo bal aynu usoo doorno daawadayaasho nidhaahno nala daawadood noo soo qabanaysaa ma jirtaa?
Haa, iyadana waxaan doonayaa inaan soo qabto hees iyadana cusub oo aanu Hargeysa ku sameeyey sidoo kale.
Haye.
Habeen horeaanu duubnay codkeeda. Waxaa ereyadeeda heeskan iska lahaa isagana nin la yidhaahdo Cabdikariin, waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Cumar Xaaji, waxaa loo yaqaanaa Jigar.
Haye. Gartay.
Ninkaasaa heeska ereyada iska lahaa, laxankan anaa sameeyey. Sidoo kale waxaa muusiga quruxda badan tumaya isaguna Cabdi Abiib Cabdiyare. Waxaanu ku sameynay Hargeysa iyaduna.
Hargeysaad ku samaysaa?
Haa.
Marka muusiga Hargeysa iyo erayadii Hargeysaad isla heshay.
Wuxuba waa Hargeysa, haa.
Haye.
Marka heeskaasaan jeclaa in daawadayaashu nala daawadaan.
Waa tahay, markan iyo heestaasi cusub iyo weliba fanaanka La Foole, ka bogasho wanaagsan.
Gobaday kalgacalkii gudaheena yaaliyo gogoshaanadaysta gunta ololka bixiso gedu adiga maahe maxa guriga ii galay? Gedu adiga maahe maxa guriga ii galay? Gobaday kalgacalkii gudaheena yaaliyo gogoshaanadaysta gunta ololka bixiso gedu adiga maahe maxa guriga ii galay? Gedu adiga maahe maxa guriga ii galay? Gibishii jacaylka gaadiid sidiisii ku sidaa garbaa oo gacaloy sidiiban gaawaa u culayaa, adiguna hagaagixin anna guuri maaye. Adiguna hagaagixin anna guuri maaye. Gibishii jacaylka gaadiid sidiisii ku sidaa garbaa oo gacaloy sidiiban gaawaha u culayaa, adiguna hagaagixin anna guuri maaye. Adiguna hagaagixin anna guuri maaye. Gobaday igama goyn guriga yagleele gaar ahaan astaantii gaarka ku ahaydiyo guri labagalkaagii inogaba garan karo. Guri labagalkaagii inogaba garan karo. Gobaday igama goyn guriga yagleele gaar ahaan astaantii gaarka ku ahaydiyo guri labagalkaagii ninogaba garan karo. Guri labagalkaagii ninogaba garan karo. Gibishii jacaylka gaadiid sidiisii ku sidaa garbaa oo gacaloy sidiiban gaawaha u culayaa, Adiguna xaggaa gixin, anna guuri maaye. Adiguna xaggaa gixin, anna guuri maaye. Gibishii jacaylka gaadiid sidiisii ku sidaa garbaawo, gacaloy sidiiban gaawaha u culayaa. Adiguna xaggaa gixin, anna guuri maaye. Adiguna xaggaa gixin, anna guuri maaye.
Ya salaam, heestaasina intaasi aynu kaga soo gudubno. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijka bal intaasi inaan kusoo gabagabeeyey. Ani weliba heestan daawadayaasha u doorayana aan sii garanayoon ogahay. Bal adiguna maxaad jeclaan lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa inaan marka ugu horeysa dhammaan dadkeena daawana aan idhahdo ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Soomaalina waa wadan nabada, Allah uu xoojiyaan leeyahay, waanu ku faraxsanahay. Kolley Hargeysa waxaan jeclay inaan kusoo noqnoqon doono haddii Alla idmo.
Insha Allah.
Waayo waan ka helay runtii, waxaan muddada dheer sanadka aan u jooga Hargeysa. Kolley waxaan jeclahay, waxaan filayaa waa dee ka helitaan aan ka helay magaalada iyo wadankaba. Marka waxaan leeyahay waa ugu hambaleynayaa dhammaan dadka reer Hargeysa iyo dadka reer Somaliland dhammaantoodba wanaagga ay muujiyeen iyo siday u tashadeen. Waxaan leeyahay qolyaha kalena ha ku daysadeen. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa fanaankii Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Bal aniguna horaan idinku sheegay heesta ugu dambaysan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Talo maxaad iga filaysaan? Adduunka oo dhan taan ka eegan jiray. Bal heestaasi ayaan jeclaan lahaa. Sidee kula tahay heestaasi aan dooray?
Waa sax.
Ogadeeda idil umi baa ka baxa.
Umi baa ka bax.
Ya salaam, heestaasi ayaan jeclaan lahaa. Waa Nimco Samriyeeda meel kastood joogtaan baciid wanaagsan. Waa farsamadii iyo filim qaadistii Caydur Ismaaciil Cabdi. Halkaad kala socoteenna waa Horn Cable TV. Aniga iyo Lafoolana waxaan idin leeyahay sidaasi iyo isma dhaafno.